Afhayeen u hadlay jabhadda OLA waa Oromadiya ayaa waxa uu sheegay in ay deegaanka Oromada afar meelood saddex meelood ay gacanta ku dhigeen. Abiye iyo weliba xukuumadda uu hogaaminayana haatan ay fadhiyaan bannaan cidla. Dalka Itoobiya qalalaase xoogan ayaa ka taagan meesha, faragelin ballaaran ay ku hayso dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa u jawaabay Muqdisho, waxa uuna sheegay in ay xataa dalka Ruushka ay siin doonaan saldhigyo military oo aasan oo aysan waxba ka gelin magaalada Muqdisho iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku ifin doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doonaa saaxiibkay Shide. Shide, soo dhow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa Faanaynu ku horeynaynaa. Faano barobagando la yaable ayay wadaa. Waxay leedahay qowmiyadda Oromada waa nimanka lagu magacaabo dee Etoobiyadan dee baalkiis wata, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed.
Qolada hogaanka haysa.
Hogaanka haysa Soomaaliya faragelin buuxda ku hayaan bay dheheen. Weliba siro ballaaran bay soo faqeen oo banaanka keeneen, ilaan iyaga is yaqaaneen. Maxay banaanka keeneen?
Waa aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waxaad moodaa nintaad qaaday xumbo cuski baa maqli jirta. Nintaad qaaday xumbo cuski baa ka socota Muqdisho iyo deegaanka Axmaarada. Qoladii Axmaarada waxay leedahay talla ayay Soomaaliya walaalahana ayaa lagu xadgudbay. Yaa ku xadgudbay? Etoobiya ku xadgudubtay.
Oo Oromo ah.
Oo Oromo ah. Waa adduun samaan aakhir ah. Etoobiyaankii oo qaybo kamid a leeyihin Soomaalidii baa lagu xadgudbay, qaybana ay leeyihiin meesha waxba kama jiro. Waa adduun dhan ka raran waaye. Marka qoladii Faana ay ahayd qayladhaan bay diraysaa. Waxaad moodaa nimankan Muqdisho jooga oo siyaasaddu ay ka baaday, siyaasaddiina ay maaragtay ay ka wareertay, inay Faano tolmoodeen. Faano ayay tolmoodeen nimankii Muqdisho joogay. Waa nimanka Xasan Sheekh Maxamed hoggaan ku hayay. Faanadiiba hoosta kala hadlayaan. Kuwa Muqdisho u jooga oo odayaal oo Faano kasoo cararay yaa Muqdisho jooga. Kuwii baa laleeyahay la xidhiidhay saraakiishiinii ee qoladii telefishinka qurbaha joogtay, sidaas qora dheh, sidaas dhah. Marka nintaad qaaday xumbo maqli jirtay, dalka Soomaaliya xun baa daadkaa qaaday. Xun bay Faana xunbaa maanta Faana le noo hadla, Faana le noo hadla, wax cambaareeya.
Diyaaraddan may joojiyaan iyadaba Etoobiya isku dhamaan lahayd.
Dee waa awoodda mala dee. Xogtaan ku siinaya, safiirkii markii la yidhi waa la caydhinayaa, dowladda Soomaaliya inay caydhso intay waraaq intay go-aankii u jartay uu ku baxo, waxay dhaheen horta noo imow.
Ma haddana?
Waa noo imaba. Kulan buu la qaatay maanta, wuxuu tegay madaxtooyada.
Oo ninkii maba bixinba?
Ma bixin. Maanta madaxtooyada lagu casuumay.
Waa ko.
Halkaasaa wadahadal shir lagu galay. Waktiga uu bixi doono ayaa loo cayimay. Waxaa la yidhi cudurdaal waa loo calaacalay, intii albaabada soo xidhay lagu dul ooyey. Go-aankaasaas ka qaadanay, waraaqda qaado, reerkaaga ku laabo, la soo tasho, barnaamij noocaasa. Ninkii la rabay in la dho intii digniin la siiya, xataa bilaanso damaadii la in hay'adahaas amniga intii heegan la geliyo la dhaho meesha lagu arka hala qabto. Asna intuu albaabka xidho cabsado, airportka uu tusudho waxan waa Soomaali isku aamin airportka carar la rabay.
Halhaleen.
Yaaba la yidhi madaxtooyada ku casuumanta ooba qada loo sameeyey.
Waa ko.
Qadaaba loo sameeyeyba.
Ma ninkii?
Ninkii baa qada loo sameeyey, muuqaalada kusoo diri doona.
Bahalka afka guduudnaa.
Qadaaba loo sameeyeyba. Oo sawirada lala galay, dhac igu sawir.
Ma haddana?
Haddana maanta inay dhacda hawshaas ayay dhacday.
Waa ko.
Ma fahantay? Marka meeshani fashil baa ka taagan. Maanta markay Faana ay leedahay Soomaaliya lagu xadgudbay, Faana mayna ayadu iskale mayna, waa noo dhahli, waa noo hadla. Noo hadla waaye.
Odayaasha Muqdisho joogay baa la yidhi.
Yaa dhaqaale la siinayaa. Oo dhowr milyan baa waxaa leeyahay telefishinkii la hadla Faanadii wixii waxaa dhaansaa Soomaaliya lagu xadgudbay, haddaan Itoobiyana waan kasoo horjeednaa. Faanadaa mudaaharaadaysa oo dhahaysa Muqdisho haduul lagu yahay.
Safiirkii ma bixin miya?
Safiirka ma bixin. Wuxuu yidhi 7 beri kadib baan ka fikir inaan baxay.
Muusa dhixin.
Xaqiiqdii.
Masagii baa
Asagii baaleba 7 beri kadib inaan baxayaa ka fikir buu yidhi. Madaxtooyadu wuxuu shir ku qabtay, Villa Soomaaliya lagu casuumay. Wakaas.
War baan kuu sheegaya. Bogta waxaa jirtaa aad indhaha ka garato, waxaad indhaha ka garato oo caqli ka garato ayaa jirta.
Ayaa jirta. Waan gartay.
Qoladan Villa Soomaaliya aad iguma taataabto, waan iska ilaaliyaa mogtahay, waan iska ilaaliyaa oo waxaan dhahaa waa soon ha ku talax tegin baan ana og xaaladooda yaan dhaha ku talax tegin. Waxaan arkaa oo aan kuleeyahay waan ku riyooday, waan ku riyooday markaan kuleeyahay dee calashaan caadiyan baabuna arkaaba ninkaasoo jooga oon baxayn.
Maba socdaba.
Safiirkaasoo baxin oo joogaad arki doontaa.
Waan gartay.
Waa kaa.
Maba socdaba safiirka. Ma ninka digniintii loo diray meesha uu bixi lahaa.
24 24 baa la rabay in loo qabto, 24 hours.
24 hours waddanka ka baxan rabay. Ninkii sidii ahaa ayaa madaxtooyada lagu casuumay.
Ko.
Intii la casuumay oo weli abaalos oo lagu dul ooyey oo lagu calaacalay yaa la yidhi waraaqda naga ha, waraaqdan aan kuusoo qoray inaad baxdo, la tashi ayuu waraaq loo qoray. La tashi ah. Waraaqda jeeb gashaday, wuxuu yidhi usbuuc kadib ayaa bixi insha Allah. Inuu bixi doono waa usbuuc kadib oo hawshan isbedeshay ama la iloobaba inuu baxana aan la xaqiijin karin. Marka meeshan fashil weyn baa ka taagan. Meeshan Fashil weyn baa ka taagan dalkii Soomaaliya. Ilahi waa loo yaabaa horta. Dalka Soomaaliya waa loo yaabaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ayaana mas-uuliyadda iskale. Inaan maanta dhano Faana noo hadlaysa waa adduun suuragadoon ah. Jabhad Etoobiya dhexda argagixiso ka ah oo dowladdii iyo dalka ka tirsan argagixiso looga yaqaano, in aad tabar ka daydo oo ayada inaad telefishinkada noo hadla, waxay ku tusinaysaa taagdarridaada iyo waxa aad tahay iyo inaadan macno lahayn ayay kutusinaysaa.
Maya, gar waa loo islaam in jabhadda Faana lasoo dhaweeyo oo la xaabeeyo oo weliba lacag la siiyo oo la yidhahdo buunbuuniya oo afxaari iyagaa dee maashi isla Etoobiya ehe ku hadal horta waa sax wey.
Cadowgaada cadowgiisa loo hubayo.
Loo hubeeyo, arrintaas waa arrin saxa wey. Dowladda arrintaa ku saxan tahay. Laakiin reexamarku waxay dhahaan ku maamaahaan, canjeero siday u kala korayso yaa loo kala qaadaa bay dhahaan. Innaguna waxaan dhahnaa ood sidii ku kala saraysa loo ood dhacamaa la dhahaa, weliba ood dhacme si u kala koraysa loo kala qaadaa.
ood si u kala
Meesha inuusan nidaam fiican ka jirin waxaad ku garan safiirka waxay ahayd 24 hours in loo qabto. Bal dhegeyso, diyaaradda Ethiopian Airways oo Million dollars maalin walba ka nus million dollar bay maalin walba ka samaysaa dalka Soomaaliya.
In la xiro.
Waa qolada dul maraysa keliya hadagow. Midda beec mushtariga dadka keenaysa, kalluunkana qaadaysa, waxaa ma aha ee Soomaaliya lacagta ka samaysa Soomaaliya.
Hadduu diido in laba tarxiilaan rabay isagoo jeebaysan.
Yes, in la tarxiila rabo. Waa qodob. Qodobka labaad, Ethiopian Airways hawadanada ma mari karto, waa mamnuuc.
Waa mamnuuc.
Waa midda dunida Kama dayn karto, shatigiina lagala laabto.
Airportada dalkan kama wadeegi karto.
Soo laba qodob ma aha? Qaramada Midoobay, African Union iyo maxaan ku dhahay iyo urgoboleedka IGAD iyo gaal futacdo idinla in loo sheego la yidhahdo ciidamadan afka guduudana dalka Soomaaliya dhex fadhiya Hana laga saaro.
Laga saaro. Waqtina loo qabto.
Waqti hana loo qabto. African Union noogu jira mahayaan hana dhaafeen.
Wakaas.
Horta tallaabooyinkaas ahayd in la qaado.
Ee dadka qaadi lahaa meyti baa joogta meesha. Meeshan meyti baa joogta. Dadkan jooga dad system dowladeed bartay ma aha. Dad dalka sii hogaamin karana ma aha. Oo sidan dadka kusii maamuli karana ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay nimankan si qaabka ay wax ku wadaan in uu yahay wax maaragtay dee dalkan loogu talagalay nimanka in looba soo diraan male dalka ima loo soo diray sidai u burburin lahaayeen ee loogu kala tegi lahaa unbay ila tahay qaabka ay wax ku wadaan.
Puntland maxay tiri?
Puntland way hadashay. Puntland waxay ka hadashay dhawaaqii dhawaan ee maalmo shalay kasoo yidhay dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay xidhay qunsuliyadihii ay Garowe iyo Hargeysa ay dowladda Etoobiya ku lahayd ay ka hadashay. Puntland way ku qosashay. Arrintaas waxay ku tilmaantay shimirayo hees, shimirayo hees. Waxay tiri naftu unlaan ku xaaray ku macnaysay. Ma fahanti? Waxay dhaheen dowladda Soomaaliya laba dowladood derisaan qaabkaas oo hadlay. Waan ka xunnahay uli dowladda derisaan inay kusoo xadgudubto ee howlaheeda gudaha ay wax ka sheegto. Wuxuu yidhi idinku Etoobiya ka hadlaysaan, Ruushya, Maraykan baan saldhigyo military siinaynaa, idinkuna waxbaad ka hadlaysaan qunsuliyad ay xidhi kartaan. Bal waxa aad tihiin banaanka keena inay qunsuliyad xidhaan in kale ayaan arki doonaa. Kuwa safaarad iska daa qunsuliyada, safaarad baan dhisaynaa bay dhaheen. Ay Etoobiya leedahay guryo dhagax oo dabaqyo ah oo safaarad ah ayaa baan dhisaynaa. Puntland waxda waa caddaysatay, laakiin de ninkii Xasan ahaa maalin walba waxbuu gargaraaci, nin dhala ku jiro oo maaragtay banaanka dhagaxa ku tuuray un waayo waxbuu gargaraaci una awoodin. Horseeda wax haddaada awoodin layskuma ceebeeyo.
Horta waxaa soo socda, aan intaa kugu daray, isku shaandhay gole wasiiraha soo socda.
Oo Soomaaliya ah.
Oo Soomaaliya ah. Ninkii Xamse ahaa, Xamse